Bismillaahi raxmaan raxiim. Sheekooyinka idinkugu haya qubnaha Waaga Cusub TV waxaa ugu waaweyn ninka sheegta madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo xabsi guri la dhigay magaalada Beledweyne isagoo aan ka bixi karin, iyo xiisad colaadeed oo halkaas ka taagan ayadoo dadka ay isuhub urursanayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay tala farihiisa ka baxday, ayadoo ay u muuqato in dalka uusan wax dowlada lahayn, taliyayaashii ciidamada oo aan cidna ka amar qaadan iyo ciidamadii oo falaya tallaabooyin. Xaguu ku dambeeyay amarkii ra-iisul wasaaraha ee ku saabsanaa inaan garoonka cidna laga celi karin? Doorashooyinkii dalka ee golaha shacabka ayaa waxay ku socdaan ayagana boob qaawan oo aan loo cimaamadin. Laakiin kursiga ugu hadalhaynta badan golaha shacabka ayaa waxa uu noqday kursigii beesha uu ku jiro Sacad ee Gaalkacyo oo ay ku guulaysatay Qaali Shire. Milkiilaha dowladda Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u hanqaltaagaya noqday guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka ayaa rajadiisa lagu xiray go'aan ka soo bixi doono madasha qaranka. Iyaga unbaa go'aamin doona oo u codayn doono in la siiyo Fahad shahaadada xildhibaannimadiisa iyo in guddiga heer federaal ee doorashooyinka ee FIID ay u diidaan oo isa siin codka. Halkaasi go'aan ka soo baxa ayay Fahad iyo xildhibaano badan rag sheeganayahi ay rajadooda ku xidhanta. Xoogga Ahlusunna Waljamaaca ayaa awood dheeriya la soo baxay, iyada oo la hadal hayo inay la wareegayaan gacan ku haynta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Halkaasina xoogga markii ugu horraysay ayay baawur Cabdibilaah iyo qorigii saaraa ku qaateen, iyaga oo dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor. Gaarigaasi oo ahaa ku ay hore u lahaayeen ayay dhallinyaradii waxa ay la galeen deegaanka Bohol. Laakiin waxaa leeyahay gudaha magaalada Dhuusamareeb waxaa jooga ugu yaraan 500 oo ka tirsan xoogga Ahlu Sunna, waxaana muuqatahay in Axmed Qoorqoor uu wajahayo xaalad adag oo si fudud looga qabsan doono magaaladaas Dhuusamareeb. Midowga murashaxiintana waxaa la sheegayaa iminka inaysan lacag badan haysan, oo waxaa leeyahay waxaa suurtagala hal iyo laba ka mid a oo keliya inay wax bixiyaan. Lacagtii faraha badneed ee laga cabsi qabay in doorasho Soomaaliya ay harayso iminka meesha waa ay ka baxday.
Xiriirka FIFA wuxuu sheegay in Ruushka laga mamnuucay ciyaaraha koobka adduunka. Sideed u aragtaan go'aankan adiga ka madaxweyne ahaan? Waad iga qoslisay, wallaahi waad iga qoslisay. Koob adduun, koob adduun kulaha. Waxaa ka horeysa in aan isweydiin adduun ma sii jiri doonaa marka hore. Su-aashaas ayaa ah in la isweydiiyo. Hawalwelin, aslan maba jiraba cid koob adduun ciyaari doonta. Adduunka dhan bambooyinka nukleerka, gantaaladan yowm alqiyaama. Koob adduun, koob adduun uu yidhi. Nin kaftan badan baa taa, waxaa taa saxafi kaftan badan.
Arrimaha dibadda haddii aan u galo, qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah, waa arrimaha ugu waaweyn, taliyo ku-xigeenkii labaad ee ciidanka xoogga dalka Uganda, wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda ee loo yahay Jenaraal Muhoozi, ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay oo uu ka tegey xilkii uu ka hayay ciidamada guud ahaan iyo askarinimadiisii uu noqdo qof shacaba. Xeeldheerayaashuna waxay leeyihiin Jenaraal Muhoozi waxa uu noqonayaa madaxweynaha bedeli doona aabbihii, oo sharciga dalkaasi waxa uu dhigayaa in qof askariya uusan siyaasadda ku lug yeelan karin. Sidaa darteed ayaa leeyahay oolihiisii doorashada ayuu bilaabayaa oo wuxuu isu sharaxayaa madaxweynaha dalka Uganda. Dalalka qaaradda Yurubna waxaa mataqaanaa aad u hareeyey ee cabsida laga qabo cunto la'aan ay dhacdo. Maantana iyo shalayna mataqaanaa goobaha laga dukaamaysto waxaa laga soo waayey adeegyadii loo doontay, sidii caanihii, burkii, bariiskii, sokortii ayaa la la'yahay. Dadku alaabtaasi hore ayay u jumlaysteen oo baqaaro ayay ku xaraysanayaan. Waxaa laga cabsi qabaa inuu gaasku go'o oo gaaska cuntada lagu karsadahi la waayo. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa korontada lafteeda, oo waxaa leeyahay waxaa dhici karta inay korontadu baxdo. Sidoo kalena waxaa aad u qaaliyoobay shidaalkii, ama ha ahaado basiinka ama naaftada ama gaaska intaba. Lacagihii hore la gii jiray saddex jibbaar ayay Yurub maraysaa. Markaa dadka qaarkood ku nool Swedenna cabsi ayay qabaan, oo waxaa loo sheegayaa in mataqaanaa wax kasta ay dhici karaan.
Iyadoo la sheegayo in Sweden noqotay dalka ugu weyn ee laga gata tooshash. Qof kastaba toosh ayuu gadanayaa la yidhi, oo waxaa laga cabsi qabaa haddii uu dagaal bilowdo in dadku ay mataqaanaa waayaan waxay ku galaan dhulka hoostiisa. Xilligan colaaduna waa xilli uu baraf da'ayo, laakiin caasimadda dalka Ukraine ee Kiev lafteeda ayaa la saadaaliyey oo hay-adda sirdoonka dalka Maraykanku ay sheegtay in 10 maalmood gudahood ay cunto la'aan baahsan ka dhici doonto haddii uu sii socdo dagaalka. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-du waxaa kale ay sheegtay in dagaalkii Kiev oo ku adkaaday mataqaanaa ciidamadii Ruushka. Sidaa darteed waxa ay tilmaameen in madaxweynaha dalkaasi Raashiya, Master Putin, uu doonayo inuu awood culus oo dheeriya uu adeegsado oo uu mataqaanaa qabsado magaalada Kiev ee dalka Ukraine si uu u maamulo dalkaas. Bolandna waxay ka cabsi qabtaa qorshaha Maraykanka oo ay ka soo horjeedaa in dalkeeda laga weeraro mataqaanaa Ruushiya ama lagala dagaalo. Dowladda Talyaaniga lafteeda waxa ay diidan tahay dagaal lagu wajaho oo lagu qaado Ruushiya, maxaa yeelay waxay leeyihiin annagu wax awooda ma haysanno, xitaa ma haysanno koronto, ma haysanno gaas. Waxaa kaloo leeyahay waxaa dhici karta in madaxweynaha Ruushiya uu ku dhawaaqo inuu dhuumaha gaaska xidho, taasi oo ka dhigan in Yurub ay gaas la'aan baahsan ku dhici doonto. Dowladaha Midowga Yurub ayaa waxa ay mataqaan ku sameeyeen cunaqabatayn ayaga kuwa reer galbeedka. Cunaqabatayn xooggan oo dhinaca dhaqaalaha ayaa la saaray Ruushiya. Laakiin mar wax laga weydiiyey madaxweynaha dalka Ruushiya siduu u arko in laga saaray mataqaanaa oo loo diiday inay ciyaaraan kooxda kubadda cagta dalka Ruushiya World Cupka, waxa uu sheegay: "Koobka adduunka ee aad ka hadlaysaan muxuu yahay? Adduunka waa gebagabo." Wuxuu leey waa la shiilayaa, nin waxaa u soo jeedo ma aha. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa qowlaha Waaga Cusub TV oo aan soo jeeday anigoo Daahir Calasow. Haddii aan faahfaahiyo sheekooyinka ugu xiisaha badanna, waxa ay tahay madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu ku xayiran yahay magaalada Beledweyn. Waxaana la sheegayaa in arrintaasi uu kulug leeyahay ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo laysku hayaa ayaa leeyahay Cali Guudlaawe oo doonayo in Beledweyne doorashada la khafiifiyo oo aana qofna loo xirin, halka Cali Guudlaawe ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed uu doonayo in kuraasta la boobo. Sidoo kalena magaalada Beledweyn waxaa ku soo qulqulayo maleeshiyaad reemiyi ah oo beeleed, kuwaasi oo kala taabacsan musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka, kuraasta golaha shacabka. Sidoo kalena beesha Gaaljecel ayaa hub fara badan aruursanaysa oo waxay ka soo horjeedaan musharaxa xildhibaanka hore u ahaa ee Daahir Amiin Jeesow, oo ay leeyihiin uma qalmo inuu ka noqdo mataqaanaa xildhibaan, inuu ka noqdo beesha u noqdo beesha Caafi ama uu matalo Gaaljecel, maadaama lagu eedeeyey in uu ka gaabsaday oo uu dhaqaale siyaasadeed iyo mid mataqaanaa u dhaafsaday gabadhii sargaaladda ahayd ee Ikraan Tahliil. Dhinaca kalena Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa weeye waxa uu jeedaalinaya ama uu hanqar taagayaa inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Laakiin taasi waxaa ka horeysaa leeyahay ma heli doonaa shahaadada xildhibaannimada, maadaama guddigii heer federaal ee doorashooyinka ay diideen kursigiisa, waa fiid, maadaama ay diideen. Lama oga taas, laakiin waxay ku xiran tahay golaha madasha qaranka marka ay shir isugu yimaadaan go'aanka iyo qaabka ay ugu codeeyaan iyo waxay isku raacaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegayaa inuu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu waaweyn ee ka soo horjeeda Fahad Yaasiin kursigaas inuu boob ku qaato. Laakiin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble laftiisa marka la fiiriyo say wax u socdaan Soomaaliya, waxaa muuqata inuusan awood badan lahayn, ama haddii xitaa awood leh uusan adeegsanayn. Waxaa le waxaa u sababa ciidamadu kama amar qaataan. Waa tii uu amar hore u soo saaray ra-iisul wasaaruhu ku saabsanaa in dadku aysan ka dhoofi karin, ee dadka ka dhoofaya garoonka aan loo diidi karin. Laakiin Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed, guddoomiyihii baarlamaanka, ragga ugu tunka weyn siyaasadda Soomaaliya, ayaa loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey ayaa loo diiday in Muqdisho Airport uu ka dhoofo. Siyaasiyiin fara badan oo murashaxiina oo xildhibaannimo raadsanayay ayaa loo soo diiday oo ka soo laabtay. Marka waxaa is weydiinayaa caawa balantii ra-iisul wasaaruhu awooddiisii caaway Wareejintii lagu wareejiyey doorashooyinka iyo amnigu muxuu ka qabtay? Mase waa magacuyaal? Dad badan baa is weydiinaya. Sida muuqatahay, Farmaajo iyo Rooble hal qadiid ay ka siman yihiin oo ah in kuraasta ay labadooda kala xoogaan oo kala dafaan. Waxaan rumaysan yahay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hadda colle xoogan ugu jiro oo u kaambeyn garaynayo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ninay isku qabiil yihiin oo beesha Sacad ay ka wada dhasheen. Ra-iisul wasaare waxaa leeyahay waxaa ka go'an in wuxuu kuraastu xoogi karo Cabdikariin Guuleed uu u xoogo, laakiin Axmed Qoorqoor ay rajo badan ka qabeen ayaa Cabdikariin Guuleed oo ay saaxiib ahaayeen ku booday. Deef waa booday Cabdikariin. Galmudug kuraasta oo ka helay aad ayay u yarta. Dhinaca kalena waxaa xiise iyo xamaasad leh kursiga beesha Abubakar ee Dhashame ee Saleebaan Habargidir. Dadka Galmudug joogaahi marka la qiimeeyey iyo beeshaba, waxaa leeyahay kursigaasi sanadkaani waxaa ka soo qaadaya magaalada Gaalkacyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala. Waxaa leeyahay waa nin galaangal badan oo deegaanka aad wax uga qabtay. Marka kursigaasi waxaa leeyahay wuu soo hingoobi doonaa oo Odowaa mataqaanaa isagoo madax xanuun qaba ayuu ka soo laaban doonaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Laakiin hadalhaynta ugu badan ayaa waxay noqotay kursigii ay gabar u mooday inay leedahay. Gabadhii waxaan ka hadlayaa Ubax Tahliil Warsame oo doorashadii ka dhacday Gaalkacyo ay noqotay kursiga keliya ee si dimuqraadi loogu tartamay si adag oo dagaal ah. Marka Ubax Tahliil waa la isu kaashaday oo waa la garbaashay oo dhinacyada yar ayaa laga garaacay. Markaas ayaa Qaali Shire oo gabar reer Sweden ah oo beesha Farala Saacad u dhalatay ayaa kursigii cod cajiiba ku qaaday. Waxayna garab ka helaysaa markaasi ka helaysaa waa gabadh la yidhaahdo Hodan Cabshire Ilqayte oo beesha Indhayar Saacad u dhalatay oo ugu jira ah, gabadh la yidhaahdo Wacan Xaaji Xasan oo beesha Ree Ayaanle Saacad u dhalatay oo Ubax ku jufo ah. Waa la isugu tegay Ubax. Si kasta oy Axmed Qoorqoor iyo raggii la socday, ninkii la yidhahdo Siciid Siyaas Shirwac iyo Saadiq John iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo u ololeeyeen oo isku dayeen inay wax u dhacaan Ubax, way u dhici waayeen. Waxay damceen in doorasho dib loo dhigo, laakiin suug iyo teedhisabayaal aa la duldhigay guriga Qoorqoor. Markaas ay waxay xalku gaartay adigoo caqlaa leedahee carar maxaa dhaama. Ubax Tahliil cashar ku dhacay mid ka darar ayaa waxa uu sugayaa ninka musharaxa ah ee beesha Odow Sacad u dhashay ee la yidhahda Cabdikariin Dhalac oo u dhashay jufada reer Jaraf. Ninkaasi oo shantii sane ee kursiga fahiyey qayilayay oo dadkaba aan soo dhex geli jirin, cidna waxba aan u qaban, ayaa waxa uu muddadii xilkaasi uu hayay iska dhuuqayey ee wixii uu ku helay kursigaas waxaa ku dhaca waxa loo yaqaana kaadi macaanka ama sokorta. Marka waxaa leeyahay waxaa dhici doonta ayaamaha soo socda, maadaama lasoo dhejiyey kursiga tirsigiisu yahay Hob 95, in uu ku dhex dhici doono hoolka, maadaama beeluhu dadka shacabka deegaanka Odow aysan rabin oo wax qabad la'aan uu astaan u noqday, maadaama uu noqday nin kursigii beesha ugu shaqeeyey reerka uu gabadha ka qaba ee Majeerteen ee Biciidyahan u shaqeeyey oo aanan wax sacadkii waxba ugu qaban. Waxaa leeyahay waxaa dhici doonta in Cabdikariin Dhalac uu ku dhex dhici doono, ku dhex suuxi doono hoolka doorashada. Waa marka laga qaato lacagaha yar ee wato ee Farmaajiyi Fahad soo siiyeen. Dadka qaarkiina waxay bilaabeen inay magaalada Gaalkacyo ku qoreen halkudhigyo loogu magac daray "Fahad boqora kaa dhigo". Marka kursiga ugu adag ee loolanka ugu adag ee labaad oo mataqaan Soomaaliya, doorasho Soomaaliya dhanba uu ka dhici doono, waa kursiga mataqaanaa ee beesha Odow Sacad wey, oo ay u codayn doonaan beelaha reer Jalaf, reer Nimcaale oo ayagana musharax Maxamed Saciid Yare wata, reer Jalaf oo uu ka soo jeedo Dhalac, reer Barqadle oo Cumar Yare ka imaan doono, Cumar Shido, iyo reer Qudhaale uu ka imaan doono Cabdiraxmaan Cagaweyne. Marka beelihii reer Cabdi, reer Maxamed ayaga musharaxiin ma leh. Waxayna isku raacsan yihiin oo ay ka midaysan yihiin qadiyad ah in Maxamed Saciid Yare loo codeeyo. Reer Jalafka marka la fiiriyo, xitaa marka laba loo qaybiyo, saddex marka loo qaybiyo, laba qaybood oo kamid a waxay rabaan in kursiga sanadkan la siiyo ninkan reer Nimcaale, Maxamed Saciid Yare. Marka sababana waxaa weeye Maxamed Saciid Yare muddo ayuu campaign garaynayay. Wareegsada marka loo fiiriyo kursigaas Hob 95 la yidhaahdo ee reer Odow ay leeyihiin, marka la saadaaliyo, waxa weeye kursigaasi horey waxaa usoo qaatay reer Qudhaale, waxaa ku xigoo la siiyey mataqaanaa nimanka la yidhaahdo reer Jalaf. Iminkana waxaa la joogaa wareeggii Ay qaadan lahaayeen reer Nimcaaleya. Markii reer Nimcaale u dhammaato muddadooda, way ayagu way kusii dhegi doonaan oo ninka hadda jooga Maxamed Saciid ama qof kaloo yimaado beeshaas uu isku dayi doonaa inuu kursiga u tartamo. Laakiin waxaa leeyahay waxaa xigi doonaa in la siiyo beesha reer Barqadle. Sidaas ayaa leeyahay ayay jarjaro u noqon doontaa oo wareegtada ay u socon doontaa. Laakiin kursiga iminka waa kursi aad u adag. Maxamed Saciid marka, maadaama uu magaalada joogay, maadaama uu odayaashii Galmudug dhisayay kamid yahay, maadaama uu ciidamadii amniga muddo ka shaqaynayey, maadaama uu mataqaanaa waxbarashada ahaa nin tiirdhexaad u ah, waxaa leeyahay laguma kala qaybsano odow, laakiin dhallinyarada ayaa la qancinaya. Marka kursigaas in Maxamed Saciid la siiyey shaki kuma jira leeyahay, waana sababta loo soo hormariyey oo hadda doorashiisa ay u dhacayso. Marka Gaalkacyo waxay samaynaysaa isbeddel ay ku difaac.